بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 453aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 15aad ee min suurati Fusilat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 453aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 15aad ee min suurati Fusilat. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Fa amaa Caadun, reer Caad, fastakbaruu, waa iskibirsiiyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri lxaqi, xaqdarro ayay isku kibirsiiyeen, iskula weynaadeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaheen reer Caad: Man waa kuma ashaddu adag mina annaga xaggeena quwatan, xagga awoodda? Yaa naga awood badan oo naga awood adag oo na cadaabaya, ayay leeyihiin. Waad Ilaahay wuxuu leeyahay: Awalam yarow, war miyaysan arkin, ana Allaha, Allah macbuudka xaqa, aladii Allahaasoo khalaqahum, ayaga abuuray, awoodda sheeganayo, huwa asagu ashaddu minhum, mid ayaga ka daran, quwatan, xagga awoodda inuu yahay miyaysan ogeyn? Wa kaanuu, waxay ahaayeen, ayuu leeyahay, reer Cad, biaayaatina, aayadaheena, yajxaduuna, kuwa inkira oo diida. Suuratu Fusilat ayaan kusoo jirnay qeybaheedii hore. Suuradda ay noo soo bilaawda darsigeeni hore. Suuraddu waana suurad makiya sidaan soo sheegnay, waxayna aada uga hadlaysaa arrimaha caqiidada, usuuluddiin, aliimaanu billahi waxdahu laa shariika lah, iyo aliimaanu bilyowmi alaakhiri walbacthi wannushuur, iyo alaayaat addaala calaa waxdaaniyati illahi wa qudratih. Iyo waxay ka hadlaan marka nebiga nebinimadiisa in la sugo, ithbaatu nubuwati warisaala, arrimahaasay ka sheekeeyaan, iyo qisasu lambiyaa. Suuraddii marka waxaa Allah subxaana wa tacaala kusoo bilaabay Qur-aanka Kariimka inuu yahay mid Alle xaggiisa kasoo degay, kitaabkana la kala dhigdhigoo la cadeeyey loona bayaaniyey qowm wax garanaya haddii ay jiraan, bashiiran wa nadiiranna uu yahay oo mid u Liman aamana bihi watabaca arasuul, mid u digayana uu yahay liman kafara bihi wakadaba arasuul, ayaga marka kala cadaynayo, bayaaninayo. Markaa kadibna Allah subxaana wa tacaala aayaad awoodiisa iyo khalqigana tusinaysa ayuu Ilaahay inoo sheego, cirka iyo dhulka abuuristooda iyo waxa u dhexeeya iyo muddada ay qaateen iyo xikmada Rabbi u taagay iyo in Allah subxaana wa tacaala aan loo shariig yeelin arrimaha aayada ka hadlaya Ilaahay inoo soo sheegay. Kadibna Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay hadday dadku ka jeestaan xaqa Rabbi in sidii ummadihii ka horreeyay biriqdii, balaayadii, musiibadii ku dhacday ay ku dhacaysa, sidii reer Cad iyo reer Thamuud. Waxaan darsigeena maanta marka ku gelaynaa tafsiil. Haddii aayaadkii shalay ugu dambeeyey ay caam ka dhigeen oo reer Cad iyo reer Thamuud la wada yidhi, hadda tafsiil waa reer Caad iyo sida loo halaagay iyo edabdarada ay la yimideen iyo reer Thamuud sidoo kale iyo maaragta cid walboo dariiqaasi ka baxda iyo qiyaamaha waxa ay la kulmayaan dadku ayaa Allah subxaana wa tacaala inooga waramaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa amaa Caadun, reer Caad. Waata Ilahay yidhi moogtahay, fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati Caadin wathamuud. Hadday marka ku beeniyaan oo ay jeestaan oo xaqa qaadan waayaan, waxaa tidhaahdaha la yidhi biriqda ku dhacda reer Caad iyo reer Thamuud oo kale iyo musiibada iyo cadaabka ku dhaco kalean idinkaga baqaha, iska ilaaliya oo diinkan dhegaysto qaata dheh waaye. Hadda marka sidaa aad tidhaahdo waaye oo u banayaaniso rasuulkii u yimid iyaga iyo waxa ay u beeniyeen si tafsiila, reer Caad iyo reer Thamuudba ayaa Ilaahay aayadan uga hadlaa. Ilahay wuxuu leeyahay marka: fa amaa Caadun, reer Caad haddii ay yihiin, ayagu qaladkay galeen waxay tahay gaalnimadii kadib, fastakbaruu, waa iskibirsiiyeen oo isla weynaadeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Dhulka dhexdiisa kibir iyo isla weynin ay la mideen, bikayri alxaqi, xaqdarro ay waa xadgudbeen, waana xadgudbeen, waana caasiyeen, waana tallaabsadeen si xaqdarro ah waay. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: man ashaddu, waa kuma mid ka xoog badan, minaa, naga xaggeena, quwatan, xagga awoodda? Yaa naga awood badanoo naga xoog badan ayay yidhaheen, oo awooddii Ilaahay ayaga ku beeray ayay ictiqaadiyeen in cadaabka Alle ay isaga difaaci karaan. Markaasay yidhaheen: yaa awood nagu dhan hortan annaga waa lidin cadaaba markaad leedahay. Ilaahay jawaab gaaban oo saxa ayuu siiyey. Wuxuu Allah yidhi marka: awalam yarow, war miyaysan ogeyn dadkaas, ana Allaha alle khalaqahum, ana Allaha Allah alladii allihii inuu yahay khalaqahum, ayaga abuuray, huwa ashaddu mid alla, huwa alle ashaddu mid daran inuu yahay, minhum, ayaga xaggooda, quwatan, xagga awoodda. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: war miyaysan fikiraynin maxaa taladoodu ahday u waasheen markay intaa usoo baxayaan Allaha ay cadownimada usoo muujisanayaan oy ka hor imaanayaan? Waa Allaha ashyaadan waaweyn oo ayaga la weyn abuuray ee ayaga awooddaani ay tanka badan la geliyey, Allaha qabashadiisa kasii awood badan ayaga kana ballaaraasho badan waayo. Awalam yarow, miyaysan arkaynin oo aysan ogeyn, ana Allaha Allah alladii allihii khalaqahum, ayaga abuuray, huwa asagu ashaddu mid adag, minhum, ayaga xaggooda, quwatan, xagga awooda inuu yahay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayadaheena, yajxaduuna, kuwa inkira oo diida. Aayaadkeenana waa inkireen oo waa diideen oo waa ka hor yimideen ayuu Ilaahay leeyahay. Marka maxaa helahe? Fa arsalnaa, waan dirnay isla markiiba waay, waa isla markii mar hadday Alla ka hor yimideen lalama dahdaahinba. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim, reer Caad korkooda, riixan, dabayl ayaan kusoo dirna u Ilah yidhi, awood maadaama ay sheegteen, riixdoo sarsaran, qaylinayso, qararac leh, ay daata sawtin wahubuudin shadiid waay. Hubuub daran iyo qabow daran iyo kulayl daranna waa la yidhaahdaa. Sidaa waa sarsarku, waxaa la yidhahdaa alriix ashadiidat alxaar, alriix ashadiidat albaar baarida buruuda, iyo markaa allatii lahaa sawtun, midda codkay sawd kale waxaa waaye. Marka iyaduna bijamiici dalikay ku sifaysan tahayoo cod xoog loo qararacaynayo sawdaynaysana waa leedahay, qabow daran oo daran oo daranna waa tahay waaye. Biriixun sarsarin caatiya, ay baaridatin shadiida, daati sawtin muscijin waay, cod cabsi gelinaya, argagax gelinaya iyo qabow daran bale. Dabayshaasaa lagu daayo Ilaahay ku firdhiyey nimankii awoodda sheegtay. Maxay hayse? Fii ayaamin, maalmo gudood ayaa dabeeshaa lagu daayey. Bilo iyo sanadii lagama dhigin, maalmo koobana lagu daayey. Maalmahaasoo naxisaatin, baaseed, maalin baaseed oo la baasaysto ama mutataabicaatin, israacraacsanna waa lagu fasiray, maalmo israacraacsan. 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman waatay ahayd. Naxsiguna waa marka maaragta maalmaha israacraacsan ee la sharaysto la baasto, maalmo baaseed, maalin balaaye ayaga u ah ayaa leelahay ku daray ileen cadaabka Allah qabsadee. Maxaa loogu soo diray dabeeshaasoo loogu ciqaabay? Linudiiqahum, inaan dhadhansiino darteed, cadaab alkhizyi, hoogga iyo dulliga cadaabkiisi, filxayaati, nolosha addunya dhaweed lagu dhadhansiiyo. Wala cadaabul aakhirata, aakhira cadaabkeeda, akhsaa, hoogid badan oo duloobid badan. Wahum ayaguna laa yunsaruuna, loo gargaari maayo cadaabkaasi, cid ka badbaadinaysa maleh ayuu Ilaah yidhi jala wacalaa.
Aayaddan Ilahay marka wuxuu noogu sheegay ciqaabkii reer Caad la ciqaabay. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, reer Caad korkooda ayuu Ilaahay leeyahay, riixan, dabayl ayaan ku dirnay, dabayshoo sarsarin, riixan, dabayl ayaan ku dirnay, dabayshoo sarsaran, sawdaynayso, qaylinayso, qabow badan oo daran, fii ayaamin, maalmo gudaheed, naxisaatin, israaraacsan oo isdaba yaala, mutataabicaat, isdaba yaala, linudiiqahum, si aan u dhadhansiino, cadaab alkhisi, hoogga iyo dulliga cadaabkiisi, filxayaati, nolosha adunyaa dhoweed. Maalmo baaseedoo shareedoo la baasaysto oo macnaha balaayo ayagu aho macsida iyo kufrigay la yimideen cadaabka ka dhashay ay balaayo ku tahay ayagu oo israaraacsan. Linudiiqahum, si aan u dhadhansiino, cadaab alkhisi, hoojinta iyo dullaynta cadaabkeeda, filxayaati, nolosha adunyaa dhoweed. Walacadaabul aakhirata, aakhira cadaabkeedana, akhsaa, hoojin badan oo dullayn badan. Wahum ayaguna laa yunsaruuna, loo gargaari maayo, cid garab iyo gaashaan u naqanaysa ma jirta ayuu Ilaah yidhi. Reer Caad waa ka halkaasay ka baxeen. Thamuudna waa kuwana. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud oo Nebi Saalix loo diray calayhi salaam, Ilahay wuxuu yihi: fahadaynaahum, waan u cadaynay. Fahadaynaahum, waan hanuuninay. Hidaayadan hidaayatulbayaan waay, waa loo cadeeyey dariiqa xaqa iyo dariiqa baatilka loo kala cadeeyey loona bayaaniyey. Waa fahadaynaahum, waan hanuunino, wadadii xaqa ahaydaan u cadaynoon u bayaaninay. Fastaxabuu, waxay jeclaysteen, alcamaa, indhala-aanti, cala alhudaa, hanuunkii loo bayaaniyo loo cadeeyey dariiqa xaqa oo lagu toosiyey waxay ka jeclaysteen indhala-aanta iyo jahligooda iyo kufriga gaalnimadooda inay isaga sii jiraan. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu lcadaabi, cadaabkii biriqdiisii, cadaabkii alhuuni liidaya ee daraabayay, bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna, inay kasbanaayeen. Reer Thamuudna Ilaahay wuxuu yidhi waa loo yeeray, xaqaa loogu yeeray, hanuunkiyaa loo cadeeyey, waa loo bayaaniyey. Indhala-aantii waxay ka jeclaysteen hanuunkii waay. Xaqaan u cadaynoon u bayaaninay, nebigoodii saalixa ahaa carabkiisa loogu cadeeyo loogu bayaaniyey, waa khilaafeen waana beeniyeen. Hashi Ilaahay lahaayee calaamad u ahayd oo nabiga Ilaahay siiyey nebinimadiisa runnimadeedana calaamad u ahayd ayay gowraceenay, ku xadgudbeen. Isla markii balaayadii ku dhacdo, Ilaahay wuxuu yidhi qayladii cadaabka ayadaa ku dhacday, sayxa ayaa marka ku dhacday, rajfa iyo galgalasho, dulli iyo liidnaana la daba dhigay cadaab. Sababtuna waxay tahay wixii ayagu ay kasbadeen oo kufri iyo tagdiibin ah waay. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahum, waan hanuuninay oo wadada xaqaan u cadaynay, xaqaan ugu yeernay. Fastaxabuu, way jeclaysteen, alcamaa, indhala-aanti, cala alhudaa, hanuunkii korkiisa, gaalnimadii kufrigay qaateen. Fa akhadathum, waxaa qabata, saaciqatu lcadaabi, cadaabkii biriqdiisa, cadaabkii alhuuni liidnay, bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaan yagsibuuna, inay kasbanayaan ayuuna ku qabta cadaabkaasi waay. Ilaahay markuu noo sheegay qolooyinkii la halaagoo la baabi'iyey dariiqa xaqa ay ka leexdeen daraaddeed, dadka dariiqa xaqa qaata sida loo badbaadinaya Ilaahay noo sheegaa. Wanajaynaa, waan badbaadinaa ayuu Ilaahay leeyahay, aladiina, kuwii aamanuu, alle nabi rumeeyey. Ummadihii hore oo kuwii alle nabi rumeeyey ee dadkaas dhex joogay haba yaraadeena, Ilahay wuxuu yihi waa la badbaadiyey. Wa kaanuu ahaayeen yattaquuna, kuwa alla ka cabsada. Ay waxaan dhexdooda ka badbaadino wax xumaana aysan taaban, wax dhibana uusan soo gaadhin, oo Ilaahay uu badbaadiyo, Nabi Saalix micigiisa lala badbaadiyey kuwa iimaanka iyo alla ka cabsiga la yimid. Sidaasna waaye sunnada alla oo cid walboo dariiqa xaqa ku toosnaata alla waa badbaadinaya, cidda kalena waa lahaagaa. Wanajaynaa, waan badbaadinaa, aladiina, kuwii aamanuu, alle nabi rumeeyey oo wacamiluu wa kaanuu ahaaday yattaquuna, kuwa alla ka cabsanaay oo alla ku xiran ahaaday. Wayowma yuxsharu acdaau llahi ila annaari fahum yuuzacuun. Wayowma, wadkur, xus nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, yowma maalin yuxsharu lasoo kulminayo, acdaau llahi, cadowga alle, ila annaari, naar xaggeeda loosoo kulminayo. Bal xus ayaa leeyahy nabi Allow calayka asalaatu wasalaam marka kuwa Ilaahay cadowga ku ah gaalada naarta loosoo kulminaayo, oo fahum ayagu marka yuuzacuuna, kuwa laysku horaayo ay yihiin oo laysku celinaayo. Yuuzacu macnaha ay macnaha waa la celinaaho, yujmacu awaluhum calaa aakhirihimaa lasoo kulminaa, waa laysku xabisaa waay. Kii horaa la celinaa oo la mancinaa ilaa kii dambe uu soo haleelo oo iska daba yimaadiin waaye. Marka waay fahum yuuzacuun, halkaasaa lagu aruurinaa, lagu shabinaa. Waa qiyaamaha iyo bacsigii wixii dhacaya ayaa Ilaahay inooga digaa waay. Wayowma yuxsharu, wadkur, xus ayuu Ilaah yidhi, yowma maalin yuxsharu lasoo kulminayo, acdaaullahi, Ilaahay cadowgiisi, ila naari, naarta xaggeeda loo kulminayo, oo fahum ayagu marka yuuzacuuna, kuwo laysu horaayo oo laysku celinayo, laysku xabisayo, laysla sugaayo, koodii hore iyo koodii dambe si naarta hal mar loo wada geliyo ay ahaadeen. Xataa idaa maa jaauuhaa, markii ay yimaadaan oo naarta ay soo istaagaan, shahida, qiyaamihii waaye, shahida, waxaa markhaati kaca, calayhim, dushooda, samcuhum, maqalkooda, dhagahooda ku markhaati kacaya, wa absaaruhum, indhahooda iyo aragyaalkoodii, wa juluuduhum, iyo maqaaradoodii, bimaa shay ayay kula markhaati kacayaan, kaanuu ay ahayn yacmaluun, inay camal fali jireen. Ilahay wuxuu yihi markay naarta lasoo dul istaajiyo, qiyaamo la keeno, la xisaabinayo, maqalkooda iyo aragooda iyo maqaarkoodii ayaa ku markhaati kacayo. Acmaasha ay sameeyeen oo ay dhagahooda ku maqleen oo indhahooda ku arkeen oo gacan maqaaradoodii ay ku taataabteen ay kula shaqeeyeen, hal xaraf ka qarin maayaane waa qiranayaan ayuu Ilah yidhi. Xataa idaa maa jaa'uuha, Markii ay yimaadaan qiyaamo, shahida waxaa markhaati kaca calayhim khalqiga korkooda samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum aragyaalkoodii, wa juluuduhum iyo maqaaradoodii. Bimaa kii ayay ku markhaati kacaan kaanuu ay ahaan yacmaluuna ayna camal fali jireen, waxay samayn jireen kaloo markhaati kacayaan. Markaasay gaaladii hadda yaabayeen, cajaa'ibayaan, mar haddii maqaarka ku markhaati kacay uu hadlay, waxay inkiraan ma hayaan. Waqaaluu lijuluudihim ayuu Ilah yidhi. Waqaaluu waxay yidheen gaaladii marka lijuluudihim maqaaradoodii ay ku dheheen: lima maxaybaad shahidtum markhaati kacdeen calaynaa korkeenna? War annagu idinkaan idiin doodaynay, maqaarow adee cadaabka ma badbaadi kartid, maxaa kaa galay annaga noogu doodaysaa? Lima ma noogu markhaati kacaysaan waay. Lima shahidtum calaynaa, war maxaa noogu markhaati kacdeen waay. Qaaluu maqaaradu waxay yidheen oo Ilah yidhi: andaqana Allaahu, Allah ayaa naga dhawaajiyey, alladii Allahaasoo andaqa ka dhawaajiya kulla shayin wax kasta, wa huwa allana khalaqakum Allah idin abuuray awala maratin markiina hore, waileyhi Ilaahay xaggiisaana turjacuuna laydin calinaa waay. Ilahay wuxuu yidhi ahlu kufaarkii markii ay ku markhaati kacaan jirkiisa qaybo ka mida, waxay canaananayaan xibnahoodii iyo maqaaradoodii. Waxay leeyihin: annagu idinkaan cadaabka idinka difaacayna, xanuunkaan idiin diidanayn, maxaad maaragta noogu markhaati kacdeen oo in naloo cadaabo aad noogu mutaysiiseen? Maxaa noo dabagasheen? Sidaas ay leeyihin. Xadiidka saxiixa Anas bni Maalik radi Allahu tacala canhu laga wariyey, wuxuu leeyahay Anas bni Maalik: nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qoslay maalin maalmaha ka mida, waa dhool la cadeeyey. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: war mayaadan iweydiinaynina waxa aan ku qoslay? Markaasay asxaabtu yidheen: rasuulka Allow, maxaad ku qosashay? Markaasuu nabigu yidhi: waxaan la yaabay addoonka doodiisa rabbigiis uu la doodayo maalinka qiyaamo. Wuxuu leeyahay addoonkii ayuu nabigu yidhi: Rabbiyow, soo iima ballanqaadin inaadan idulminaynin? Rabbi wuxuu leeyahay: haa, waa lagu ballanqaaday. Markaasuu addoonku leeyahay: haddaba Ilaahow, anigu ma aqbalaayo mana ku raalli qancaayo ilaa markhaati oo nafsadayda ka ahaaday ma ahane, naftayda qayb ka mid inay ugu markhaati kacda maahane, dad kale warkood iyo dad kale waxay sheegeen iyo midna kuma jiro aniga. Markaasaa haddaba Rabbi wuxuu leeyahay: oo aniga miyaanan markhaati ku filnayn? Awalaysa kafaa bi shahiidan, war miyaanan anigu markhaati ku filnayn oo malaa'igtii kiraamulkaatibiin ahayd aysan markhaati ku firayn? Maxay tahay dooda aad qabto? Markaasuu nabigu yidhi, hadalkaasuu ku celcelinaa. Markaasaa Rabbi afkiisa daboolaa, afkaa qab la siinaa, markaasaa xibnihiisu hadlayaan wixii uu camalfali jiray. Markay xibnuhu ku markhaati kacaana wuxuu leeyahay: bucdan lakunna, war fogaasha ha idinku dhacdo, wasuxqan ha laydin dheereeyo cankunna, kuntu ujaadil, war idinkaan idiin doodayo, idiin murmaayo, idinkuna anaga nagu markhaati kacaydaan. Sidaasuu leeyahay. Marka xadiidka sidaasuu ahaa waay. Marka haddee waxaa xadiidkaasina uu muujinaa waay sida maaragta Allah subxaanahu wa tacaala ugu markhaati kicinayo jirkooda iyo xubnahooda bini aadamkii waaye, iyo dabdaradooda iyo kufrigoodana ay la imaanayeen madax adeegoodii. Fii suurati Yaasiina aan kusoo marnay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukalimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun aan kusoo marnay. Waa ayaddaasay lamaana tahay maalinka qiyaamaha. Marka gaalku markuu camalkiisa aqoonsado waa inkira, waana ka dooda. Markaasaa leeya: waa ka waa lagugu markhaati kaca? Maya ayuu leeyahy, intaasoo dhan ma ogoli, waxaasoo dhan ma ogoli, ma ogoli. Markaasaa afka la daboolaaho, xibnihii jirkiisa ku markhaati kacaya. Allah subxaana wa tacaala wax walba waa ogyahay, waana la socdaa ileene. Markaasuu maqaarkii iyo jirkiisii dood keena waay. Waqaaluu waxay yidhaheen lijuluudihim maqaaradoodii ay ku yidhaheen: lima shahidtum calaynaa, war maxaa noogu markhaati kacdeen? Qaaluu waxay leeyihiin: andaqana Allahu, Allah ayaa naga dhawaajiyey, alladii Allahaasoo andaqa ka dhawaajiyay kula shayin shay kastaba, Allah wax walba ka dhawaajiya, naga dhawaajiyay annagaba. Wa huwa allana khalaqakum, alla waa midka idin abuuray, awala maratin markii ugu horreysaba, wa ilayhi Ilaahay xaggiisana turjacuuna laydin soo celinaa, xag rabbiyaana usoo naqon doontaano asaga ayaa idin xisaabina oo idin maamulaayo waaye. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum. Xibnahoodii la hadlaaya marka markay markhaatinimada ku canaantaan. Wamaa kuntum, weli marka warkii maqaarka aa socdo oo Allah naga dhawaajiyey iyo aayaddanba warkoodii isla socda waay. Wamaa kuntum idinku ma aadan ahaanina wa tastatiruuna inaad iska qarinaysaan an yashhada inuu markhaati kaco calaykum korkiina samcukum maqalkiina walaa absaarukum aragyaalkiina walaa juluudukum maqaaradiina. Marnaba idinku iskama aadan qarinaynina waxa aad samaynaysaan, bal waa la jahrayseen gaalnimada Ilaahay aad ku gaalooweydaan iyo macaasidaba, mana u aabayeelaynina. Sidaasi maxaa dhacay? Malahan qaldanaad aaminsaneedeen oo maba iska qarinaynin araggiin, maqalkiina iyo araggiina iyo maqaarkiinu xisaabka idinkuguma jirinoo maba ka xishoo jirinoo waxba iskama dhaafaynina. Walaakinse danantum waxaad malayseen idinku Ana Allaha alla laa yaclamu, alla inuusan ogeyn, kathiiran in badan oo mimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, waxaad samaysaan wax badan oo kamid a alla inuusan ogeyn aad umalayseen. Wadaalikum midkaas oo malaha, dannukum malihiinni, alladii kii waaye danantum aad malayseen, birabbikum rabbigiinni, malahaas aad rabbigiin malayseen, ardaakum idin halaajiyey. Dhannigan faasidka iyo ictiqaadkan faasidka, Ilaahay in badanoo waxaad samaynaysaan inuusan ogeyn aad u malayseen, waa idin halaajiyey, waa idin hoojiyey. Fa asbaxtum waxaad ahaateen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray maalinka qiyaamo, mowqifka qiyaamo ku khasaaray, naftooda eelkoodaba khasaaray oo hoojiyey ayaad ahaateen waaye. Wamaa kuntum ma aadan ahaanina tastatiruuna inaad iska qarinaysaan oo iska asturaysaan an yashhada inuu min an yashhada inuu markhaati kaco xaggeeda, calaykum korkiina uu ku markhaati kaco, samcukum maqalkiina, walaa absaarukum aragyaalkiini, walaa juluudukum iyo maqaaradiiniba inay idinku markhaati kacaan iskama aadan qarinin oo iskama aadan asturaynina. Walaakinse danantum waad malayseen ana Allaha alle laa yaclamu, alla inuusan ogeyn, kathiiran in badan oo mima kii kamida tacmaluuna aad camal falaysaan. Wadaalikum arrinkaas dannukum malihiini waaye, alladii malahaasoo danantum aad malayseen birabbikum rabbigiin, ardaakum waa idin halaajiyey amarkaas. Fa asbaxtum waxaad ahaateen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo hoogay oo ba'ay ayaa ka mid naqateen waay. Fain yasbiruu hadday sabraan oo naarta ay ku sabraan, fannaaru naar ayaa mahwan hoyad lahum ayagu u ah. Hadday sabraan ay adkaystaan iyo haddaysa sabrin waa isku mid, sawaaun calayhim asabaruu am lam yasbiruu hum fi naar, mar kastaba ha sabraan ama yay sabrin naaray joogaan waay. Fain yasbiruu hadday sabraan, fannaaru naarti ayaa mahwan hoyad lahum ayaga u ah. Wain yastactibuu hadday raaligelin dalbaan, famaa hum ayaguna ma ahaanin min almuctabiina, kuwa raaligelin laga dalbayo ma ahan. Hadday rabaan inay kasoo laabtaan ay su-aashaan alrajca ila dunya, loo soo celin maayo, adduunyana loo soo celin maayo, raalli ahaashana la siin maayo waay. Fain yasbiruu hadday sabraan oo naartaa ku sabraan, fannaaru naar ayaa mahwan hoyad lahum ayagu ah. Wain yastactibuu hadday noqosho dalbaan iyo adduunyo in loo celiya, raaligelin in ay sameeyaan oo laga codsado, famaa hum ayagu ma aha min almuctabiina, kuwa raaligelin laga aqbalayo laga dalbayo ma aha, rujuuc iyo soo noqosho laga heli maayo. Maxaa yeele qiyaamihii ayay taagan yihiin, cadaabkiina waa arkeen oo waa xaqiijiyeen. Waxyaabaha halaajiye waxaa kamid ah ayuu Ilaahay noo sii sheegaa, waxyaabaha sababta waa oo baadiyeeyo ayagu ay kusii mutaysteen oo Ilahay noo cadaynaa. Waqayadnaa lahum quranaa'a ayuu Allah yidhi. Waqayadnaa waxaan u diyaarinay, waxaan u ahaysiinay, lahum gaaladii, quranaa'a saaxiibo xunxun. Fazayanuu quranadii, qariinadii saaxiibadaa waxay u qurxiyeen, lahum gaaladii, maa bayna aydiihim hortooda wixii ahaaday, wamaa khalfahum gadaashooda wixii ahaaday. Hore iyo gadaal ayay ka fasahadeeyeen oo acmaashoodii hore oo xumeed ayay u qurxiyeen, mustaqbalkana waa u iftiimiyeen. Markaasi naftooda waxay isu arkeenba inay fiican yihiin oo toosan yihiin waayade. Waxaana xaq naqday calayhim kuwa ahlu naarka korkooda alqowlu qowlka Eebe, fii umamin ummado dhexdooda xaal ay ahaadeen ayuuna ku xaq naqda warkaas, ummadoo qad khalad tageen, min qablihim ayaga kahor, oo min aljinni jinniya walinsi insiba ka mida. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa hoogay oo ba'ay oo khasaaray. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay hadde kuwaasi hoogga iyo balaayada markay dariiqi xaqaa ka leexdeen, xumaana ay raadiyeen, Allah asaga ayaa mushrikiintaasi baadiyeeyey, mashii'adiisa iyo qadarkiisa ayayna ku ahaatay. Alxakiimu fii afcaalihi waaye. Ilaahay wuxuu u diyaargareeyey ayaga saaxiibo shaydaan iyo insi iyo jinniba iska kooban. Markaasay saaxiibadaa waxay u qurxiyeen acmaashoodii xumeed oo horeysay, oo ka horreysay iyo tii ka dambaysaba. Markaasay waxay isu arkeen dad muxsiniin oo hagaagsan oo wanaagsan oo toosan inay yihiin. Aayaddu waxay la macnaa tahay: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Dariiqana waa ka dhuminayaan, inuu hanuunsan yahana waa isku malaynaa waayo. Marka waxaana ku xaq naqda ayuu Ilahi yidhi kalimatulcadaab oo Ilaahay kelimadiisii ah, sidii ummado fara badan ba ay uga xaq naqatay kuwan gaalada waaye. Marka nebi Allow lagu soo diray waxaa ku xaq naqday kelimadii cadaabka ahayd, sidii ummado fara badan ba uga xaq naqdo, insi iyo jinniba ka kooban oo ayaga ka horreeyey. Waana khasaareen oo waa hoogeen waana ba'een, khasaare kii ugu weynaayay ku dhaceen waaye. Oo ummado fara badan oo ayaga lamid a ayaa cadaabkii Rabbi ku xaq naqday oo laamla ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin ah, Ibliisay raaceen waay. Waqayadnaa waxaan u diyaarinay u ahaysiinay lahum ayaga quranaa'a saaxiibo. Fazayanuu saaxiibadii waa qurxiyeen lahum kuwaani maa kii bayna aydiihim hortooda ahaaday wamaa khalfahum gadaashooda wixii ahaaday, acmaashoodii ayay u qurxiyeen baatilka ayadoo xumeed waay.
Markaasay ku dhumeen. Waxaa xaq naqday calayhim korkooda alqowlu, hadalkii Eebe oo kalimatulcadaab ah, fii umamin, ummada dhexdooda xaal ay ahaadeen, ummadoo qad khala tageen, min qablihim ayaga kahor, oo min aljini, jinniya, walinsiba ka mida. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaaray oo hoogayoo ba'ay waay. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.